بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، kulankan caawa waxaan u ballansanayn ama u ballansannahay muxaadaro cinwaankeedu yahay afkaarun ajnabiya ghaaziya cala alislaami wa ahlihi, fikrado ajnabi ah oo shisheeye ah oo ku soo duulay islaamka iyo dadkiisa. Saddex mixwar ayaan insha allahu tacaala ku qaada dhigi doonaa wixii Ilaahay naga waafajiyo. Midka koowaad waa fikirka loo yaqaano alistishraaq waalmustashriquun. Qaybta labaad oo iyada noqon doonta muxaadaro iskeed u madax bannaan, iyaduna waxa weeyaan alcalmaaniya waltayaaru laadiini, calmaaniyada iyo tayaarka diin la'aanta ah. Qaybta saddexaad oo iyadana muxaadaro iskeed u madax bannaan noqon doonta, waxaan kaga hadli doonnaa insha allahu tacaala alcaqlaaniya alqadiima waalxadiida, tayaarka ama fikirka caqlaaniga la yidhaahdo, horaan iyo hadda, kiisii hore iyo kan hadda jiraba. Kadibna waxaan uga gudbi doonaa arrinta keentay inaan mawduucaadkan ka hadalno, asbaabta keentay in aan muxaadaradan qabanno iyo kuwa ka dambeeyaba waa dhowr sababood. Sababta koowaadi waxa weeye min acdami maqaasidi hada addiin, diintan maqaasideeda waaweyn waxaa ka mid ah in dadka mujrimiinta ah ee Ilaahay diintiisa garab maray inuu jidkoodu caddaado. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin waa maqsad min maqaasid ashariica, inuu baatilkuna caddaado iyo dadkiisu, xaqa iyo dadkiisuna uu cad yahay, labada jidna ayna isku qasbin. Sababta labaad waxa weeyaan afkaarta ummadda diinteediiyo adduunyadeedaba weerarka ku ee duminaysa in la tafniidiyo oo muxuu ahaayey la caddeeyo, dadka xambaarsanna iyagana daaha laga faydo oo bannaanka la soo dhigo. Ayadana waa manhaj qur'aani ah oo asiil ah, waa manhaj aan qur-aanka ka barannay oo asal ah. Qur-aanka kariimka ah caqiidada saxdaee tawxiidkana waa sharxaa, mabaadi'da khaldanna iyadana wuu sharxaa. Oo maalan wuxuu sharxay yahuudda, diyaanada yahuudda iyo khaladaadkeeda, nasaarada iyo khaladaadkeeda, saabi'iinta, majuusta, mushrikiintii Quraysh, afkaartii jirtay ayuu qur-aanku ka niqaashay oo caddeeyey. Ama ha noqoto afkaar caqiidada u noqonaysa, ama ha noqoto akhlaaq iyo dhaqan mid u noqonaysa, ama kulli shareeca, yani qur-aanku waa tafniidiyey. Marka waxaan leenahay waa iyadana waa dariiq sax ah Oo Qur-aankuna baray. Sababta saddexaadii waxa weeye, afkaarta noocaasee wax duminaysay khariban oo laga jaahil noqdo ama la moogaado ama laga aamuso, indhaha laga laabtaay, waxay keeni kartaa in islaamka xididadiisa ama guntimihiisa mid mid loo furo oo diintii islaamka iyo caqiidadiisii ay khatar gasho. Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah baa waxa laga wariya inuu yidhi: inamaa yunqadu cura alislaami curwatan curwa ida nasha'a fiihi man laa yacrifu aljaahiliya. Islaamka guntimihiisa mid mid baa loo furayaa, mid mid baa loo burinayaa. Waa goorma? Waa markuu islaamka dhexdiisa ku barbaaraan dad aan aqoonin jaahiliyada. Jaahiliyadu waa afkaartii, akhlaaqdii iyo dhaqamadii khaldanaa ee diinta khilaafsan waay. Dad aan afkaarta khaldan oo khariban garanaynin markay islaamka ku dhex barbaaraan, markaasaa islaamka loo yaabaa waay. Sababtu maxay tahay? Waxaa sharxaya alimaam Ibnuqayim caleyh raxmat ullah, wuxuu leeyahay: liannahu ida lam yacrif aljaahiliyata waashirka wama caabahu alqur'aanu wadamahu waqaca fiih waaqarahu wadacaa ilayh wasawabahu waxasanahu wahuwa laa yacrif anahu huwa aladi kana calayhi ahlu aljaahiliyati aw nadiirihi aw sharin minhu aw duunahu. Wuxuu leeyahay ruuxu isagu hadduusan garanaynin afkaarta iyo mabaadi'dii jaahiliga, markuusan garanaynin shirkiga uusan garanaynin, waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu ku dhaco, sameeyo isagoo niyaddiisu fiicanta. Waxaa laga yaabaaba inuu u hiiliyo, waxaa laga yaabaa inuu garab istaago, waxaa laga yaabaa inuu xaqii la dagaalamo isagoo markaa moodaya inuu jid wanaagsan hayo. Madaariju Saalikiinka buu hadal dheer noocaasa ku leeyahy. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu saxaabada sidoo kale u taqriiriyey in ruuxu sida khayrka barashadiisa uu u raadinayo, sharkana barashadiisa iyo garashadiisa inuu raadiyo. Khayrka waxaa loo raadiyaa barashadiisa in la sameeyo, sharkana waxaa loo raadiyaa samayn barashadiisa in layska ilaaliyo, leanna shayga haddaadan garanaynin waxaad khatar u tahay inaad ku dhacdo. Waa kii ahaa xadiidkii Xudayfat bnu alyamaan fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, wuxuu yidhi: kana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sal alla alay wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can alshari makhaafata an yudrikanii. Dadku nebiga khayrkay weydiin jireen buu yidhi, aniguse sharkaan weydiin jiray buuhi. Maxaad sharka ka rabtaa? Waxaan ka baqayaa buu idhi inuu sharkaasi igu yimaado. Sidaan isaga ilaalin lahaa, uga taxadari lahaa, isaga dhowri lahaa daraaddeed ayaa nebiga u weydiin jiray buuhi sal alla alay waslam. Waa midda uu leeyahay shaacirku uu ka qaatay oo uu leeyahay: caraftu ashara laa lishari walaakin litawaqiihi waman lam yacrif ashara min alkhayri yaqac fiih. Wuxuu leeyahay sharkii baan bartay, shar ahaantiisa uma baranin buuhi, qasadkaygu maaha inaan shardoonah, laakiin waxaan u bartay buuhi litawaqiihi, inaan iska ilaaliyo. Ruuxii aan sharka iyo khayrka kala baraninna wuu ku dhacayaa buuhi sharkii, isagoon iska niyad fiican buu shar ku dhacaya. Sababtuna waxa weeye, sideedaba shaygu wuxuu ku caddaadaa lidkiisa. Shayga markaad waxa ka soo horjeeda garato ayaa shaygu si fiican kuugu caddaanaya. Tawxiidku si fiican wuxuu u caddaanayaa markaad shirkiga garato. Sunnadu waxaad si fiican u garanaysaa markaad bidcada garato. Daacada iyo yacni khayraadka waxaad garanaysaa markaad macaasida iyo jidadkeeda fahansan tahay. Wahaakada ee lidka iyo shayga waxa ka soo horjeeda wuu caddeeyaa, shayga la fahantiisuu caddeeya. Waa midda uu leeyahay shaacirku: waadiddu yudhiru xusnahu diddu wabididdiha tatabayanu alashyaau. Shayga lidkiisu waa caddeeyaa, wanaaggiisu caddeeyaa, ashyaaduna lidkeeday ku caddaataa. Saas daraaddeed waxaad ku garan kartaan caafimaadka iyo caafimaad qabka wanaaggiisa waxaa garan kara ruuxii xanuunsaday oo xanuun iyo dhibaatadiisa arka.
Iftiinka iyo nuurka waxaa qiimihiisa garan kara cid mugdi galay. Biyaha qiimahooda waxaa garan kara ruux oomay oo u baahday. Cuntada waxaa garan kara qiimaheeda ruux gaajo qabatay oo gaajooday. Haddaadan weligaaba aadan gaajoonin, maba garan kartidba qiimaha ay cunta leedahay. Ammaanka iyo amniga qiimihiisa waxaa garan kara cid ammaankii ka lumay oo cabsi galay. Wahaakadaa qiimaha tawxiidka iyo fadligiisana waxaa garan kara ruuxii jaahiliyadii ee shirkiga wax ka arkay. Bimacnaa inuu ku dhaco shardi ma aha, laakiin inuu fahmaa laga wadaa, inuu garanayo qubxigeeda iyo xumaanteeda iyo foolxumadeeda. Arrintaasi marka waa arrin iska daahira wey. Sidaas daraaddeed maadaama ay dariiqaasi dariiqa saxda uu yahay, iyadana waa sabab ka mida asbaabtan ugu bixisay inaynu ka hadallo afkaartan khaldan. Waxaa kaleetoo asbaabta ka mid ah wakhtigaan hadda ku jirna zamanku waxaa la yidhahdaa casrulcawlama la yidhaahdaa. Casrigan waa wakhti ka gedisan wakhtiyadii hore oo dhan. Waa wakhti adduunku isku furmay oo warbaahinta iyo baraha lagu xidhiidho iyo internetka baa adduunkii waxay ka dhigeen sida uu isu saamaynayo, siduu isu dhexgelayo, siduu afkaarta isugu dhiibayo, dad hal meel wada degan oo kale uu ka dhigay, hal tuulo hal guri ku wada nool oo kaleeto. Sidaas daraaddeed wax kasta oo afkaaroo khariban wasaa'ilkaasaa waxay ku soo tuurayaan miiskaas dadka ka dhexeeya. Goobaha la isugu yimaado baa wixii lagu soo tuuraya. Maalin walba meeshaa waxaa ku soo dhacaya malaayiin iyo kumanyaal afkaar ah baa maalin walba la soo ganaya. Markaasaa waxaa daalacanaya intaasoo khalaa'iqaa daalacanaysa. Nin walba wixiisii iyo badeecaddiisii suuqaasuu keensaday. Marka suuqii baa nin walba dhex taagan yahay. Marka waxay u baahan tahay marka ruuxii aan garanaynin war maxaa khaldan maxaa saxsan, wixiina ku dhex jiraay, shaki ma laha inuu noqonayo nin mugdi xaabo guranaya, xaatibuleyl. Habeennimo haddaad intaad iyadoo gudcur ah aad duurka aadoo tidhaahda xaabaan guranaya, maxaa gacantaada ku dhici doona? Ma taqaanid. Talo ma abeesaad qori moodi doontaa, ma balaayo kale aad gacanta ofka u geli doontaa, ma taqaanid. Marka waxaad u baahan tahay ruuxu in ay dadku ku baraarugaan, khaasatan daa'yartu inay ku baraarugto sidii ay isaga ilaalin lahayd afkaarta khariban oo diintooda iyo dhaqankooda khatar gelinaysa. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo ummadda luqaddan hadda aan ku hadlayno ku hadashaa ah, iyadoo runtii thaqaafadeeduba ay taqriiban ummadaha kale marka loo fiiriyo in badanoo ka mid ah ka thaqaafa hoosayso, haddana wadciga ay hadda maraysaay iyo xaaladda hadda ay maraysaay waa xaala laa yuxsad calayha, xaalad runtii burbur iyo qax iyo rafaad iyo gaajo iyo wadci waxay ku jirtaa istitnaa'i ah. Ayadoo xaaladdaa ku jirta haddana waxaa ku soo jeedsaday intaasoo sahmi, intaasoo sihaam, intaasoo afkaarood ayaa dhinacyaha ka soo gashay oo aan kala gedisan, oo runtii qaarna shaati islaam xambaarsan yahay, qaarna uu qaawan yahay. Maalan haddaan wax ka tilmaamo afkaaraha inugu cusub oo aan horay u jiri jirin oo ummaddan hadda ku cusub oo qaar ka mida ay ku khaldantay, haba iska tirayaadana hadday rabaan. Waxaa ka mida maalan madhabka ama fikirka loo yaqaano fikirka shiiciga raafidiga ah. Soomaalidu ma aqoonin, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynan aqoonin waxa la yidhaahdo shiica iyo raafido, laakiin hadda waa arrin ku bilaabatay wey. Deegaamada Soomaalidu ay degtana irido fara badan iyo dhinacyo fara badan buu ka soo galay fikirka raafidiga ee shiicadu. Muxaadaro gooniyaan u gundi doonaa insha allahu tacaala oon kaga hadli doono xaggee iyo yaa xambaarsan iyo goobahee buu ka fulaa Soomaalidu dhulkay degto iyo afkaarta shiicada, khaasatan raafidada. Waa arrin khatarteeda la wey. Shalaytabaa waxaan arkahayay bilmunaasaba Soomaali taqriiban cirada ka muuqata aan isli waa 60 jir ama ka weyn oo London ama Ingiriiska guud ahaan koox Soomaaliya buu u sharxayaa madhabka raafidada. Marka Waa taqriiban nin 60 jir oo ciraa waay, cirribayo. Wuxuu taqriirinayaa fikrikii raafidada. Markaasuu beenta iyo xadgudubka iyo wuxuu ka hadlaya iyo siduu taariikhda u taswiirinaya iyo saxaabada suu yeelaya iyo waad yaabaysa. Koox baa u fadhfadhida oo meeshan uu wax u akhrinaya, wejigoodu ma muuqdo laakiin isagaa muuqdo. Marka 60 jir bahasha qaadatay 20 jir u daahi mayso. Fikirkaasi waa jira. Waxaa kaa ka daran tansiirka iyo kiristaamaynta oo isagana iska cad dibad iyo gudaba. Waxaa ka mid ah madhabka khawaarijta ee takfiiriga ah ee ummadda intuu gaaleeyey dhiiggooda bannaystay, acdaada ummadda damaca ka leh dalkeeda iyo khayraadkeedana tasarruf xumadiisa daraaddeed u goglay oo u xadhay say mukhatataadkooda u fushan lahaayeen. Suuradii islaamka ee quruxda badnaydna tashwiihiyey, sidaana islaamkii ku dumiyey bismi alislaam. Waxaa ka mid ah balaayo kasta waa ina soo gashay fikir isagana aanan aqoon jirin oo meelaha shibil qaral Hindiya, Bakistan iyo meelaha lagu sheegi jiray oo axaadiista nebiga dhan ba inkiraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mastarka labaad ee masaadirta shareecada oo dhan ba inkiraya oo le waxaan qur'aan ahaynba ma jiro. Waa nimanka qur'aaniyiinta la yidhahdo war qur'aanu minhum beri. Ayagana wiilal yaryar iyo kuwa meelahan lagu sheegsheegahayay oo sida shimbirtii kaasuukuda ahayd babqadii afka inta wax loogu tuuro uun meelahan keenkeena oo wax loo laqino, laakiin aan waxba shiili karin, oon waxba bislayn karin, oon waxba karin karin, keliyeeta uun afkaar lagu soo tuuro ayaa iyagana meelaha laga sheegsheegaya. Waa fikir soo galay waay Soomaalida. Waxaa ka mid ah tayaarka aan ka hadli doonay isagana calmaaniga laadiiniga ah oo isagana marar badan yacni xidhan shaatiyo iyo magacyo una istaahilin, laakiin dadka uu ku qaldayo. Maalan bismi tanwiir, bismi altaqyiir, bismi tatwiir. Waxaa lagu leeyahay muxuu ahay isbeddel doon baa lagu leeyahay, isbeddel doon. Hadafka loo socdaayo waxa weeyaan in islaamka gudaha laga dumiyo, taariikhdiisa la tashwiihiyo, la fool xumeeyo, thawaabidiisa iyo mabaadi'diisa aasaasiga la weeraro, axkaamtiisa iyo tacaaliimtiisa nolosha laga fogeeyo, anmaadii iyo qaabka reer galbeedku u nool yahayna mujtamacaadka muslimka laga dhaadhiciyo inay qaataan, beddelkii diin Islaam iyo taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda intii reer galbeedka loogu bedelo. Calmaaniyadu waa mawduucan gooni uga hadli doona insha allahu tacala. Iyadana rag baa xambaarsan oo muxuu ahaayey shaatiyo kala gedisan ayaguna mujtamaca iyo bulshada kula xidhiidha. Tusaale ahaan 2 bilood ka hor waa kan magaalada Nairobi lagu daahfuray buugga uu ku magacaabay ninka alifay xadka riddada maxaa ka run ah, oo iska leeyahay qoraaga la yidhaahdo Cabdisaciid Cabdi Ismaaciil. Wuxuu weeraray saan horeyba u sheegay asaasiyaadka waaweyn ee diinta islaamka, usuushiisa cadiimka ah. Wuxuu ku xadgudbay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, saxaabadii rasuulka sal alla alay wasalam uu meel kaga dhacay, nusuustii shareecada oo xadiid iyo qur'aanbaba leh buu macnahoodii intuu luqunta qabtay buu leexiyey oo siduu rabay u leexiyey. Wuxuu ku jeesjeesay dadaalkii iyo juhdigii culimmadu ay geliyeen diinta adeegeeda, taariikhdii dheereed ee diintu soo jirtay. Wuxuu fogeeyey oo meesha ka saaray shareecada iyo diinta islaamku inay nolosha ka taliso oo ay nolosha u taliso qaybaheeda kala gedisan. Wuxuu aad u buunbuuniyey falsafada reer galbeedka oo uu muslimiinta ugu yeedhay inay reer galbeedka tillaabooyinkoodii maraan. Waxaas iyo wax la mid ah intuu ka buuxiyey buugga ayuu ku daahfuray magaalada Nairobi oo suuqa ku soo tuuray. Wakhtigeedii xajka ka hor raddi yaroo gaaban waa anigii masaajidka ka jeediyey buugga iyo asaasiyaadka uu ku salaysan yahay.
Kadibna kelimo yaroo gaabanoo buugga xaqiiqadiisa ka warramaysa ayaan labada idaacadood ee Soomaalidu dhegaysatay caalamigaa baan ka sheegay, waa BBC da iyo idaacadan kaleete muxuu ahay South America ama VOA da. Kadib muxaadaro yaroo kaaban ama kelimo kaleeto iyadan hal sac socotay baa waxaan siiyey ama aan ka jeediyey qanaadka la yidhahdo ama channelka la yidhahdo Somali Channel, oo isagana baraha la isugu yimaado o dhan la geliyey. Kullu daalika waxay ahayd baraarujin ummadda muslimka afkaarta buuggaasi xambaarsan yahay in wax ka mida loo tilmaamo oo looga digo. Kadib waxaa dhacday qoraaga buugga qoray beddelkii intuu buugga dib ugu noqdo oo uu muraajaceeyo oo waxa la sheegayo bal uu dib u miisaamo, beddelkuu taa samayn lahaa wuu ka daray. Ka dar oo dibi dhal bay Soomaalidu yidhahdaa. Kelimuu jeediyey nusa sac socotay, kufriyaadkii iyo gaalnimadii buugga ku yaallay hal ka mid ah kamuusan noqon. Xataa wax muslim kasta wuu ogsoon yahay inuu khalad yahay, caamaygiisa iyo culimmadiisaba ayuusan ka laabanin, oo ah shaytaanku ilama aha inuu naarta gelayo. Ya xataa caamayga muslimkaa iska dhaafe, asxaabuul adyaan oo dhan waa masale isku waafaqsan yihiin, badiihiyaadkay ka mid tahay. Xataa intuu soo qaado inuu yidhahdo war taas iyada waan ku khaldamay, wal wixii kale ha laga doodee, ma samayn. Laakiin rakiba ra'sahu wa tabajaxa bikulli canjahiya. Taasi waxay keentay marka in mas'aladaasi si fiican loo dul istaago. Laakiin waxyaalaha iila cayaa badnaa wuxuu ahaa ninku markuu buugga qoraagu qorayey, buugga markaad akhrido waxaa kaaga soo baxaya nin geesi ah oo libaax ah oo waaqic kastoo wax kastoo ku yimaada fikirkiisa inuu ka hortago diyaar u ah, khatar ah baa ka muuqata. Oo bilowgiisaba wuxuu ka bilaabay jabo laga guuray, jabadii hore waa in laga guuro. Falaasifo reer galbeed oo mabaadi ay qaateen oo kiniisadda kaga hor yimaadeen ku adkaystay oo khatar galay oo buu ka warramay. Taa waxay tilmaamaysay inuu afkaartiisan adkaysi u yeelanayo. Laakiin waxaa la yaab ila noqday, wuxuu ku bilaabay calaacal iyo cabaad iyo inuu yidhaahdo waa lay dilahayaa. Ya yacni waxa weeyaan haddii wax dhibaata ay soo gaadhaan mas-uuliyaddayda wadaadkaas ina umalaa qaba, dhiiggayga ha loo raadsado, hoteelkii baa layga saaro, dhiiggaygaa layska fogaynahayaa. Waraawi ninkii geesiga ah. Soo wax la yaab le maaha. War nin intuu u badheedhay ummaddan oo culimo leh oo caamo leh oo dhallinyaro leh oo dumar leh oo siyaasiyiin leh oo saraakiil leh oo aqoon-yahan leh, diintooda ayaan wax ka sheegayaa u badheedhay oon weerarayaa, haddana kelimadii ugu horraysay yidhi waa laydilahayaa ee dhiiggayga hebel ha loo raadsado. Inna kayda shaytaani kaana daciifan. Waaba saasba, waaba intaaba meel ma jiro. Aad baan ula yaabay libaaxnimadii buugga ka muuqday iyo warka wadaadku uu ku furfuray, qoraagu uu ku furfuray muxuu ahay hadalkiisa, waa isu kii qaban wey. Waxaa mulfit linadar ah oo markaa kadib dhacay baraha bulshadu isugu timaada ee la isugu yimaado, Facebooka iyo Twitterka iyo YouTube-ka iyo websaydyada, iyo in arrintii iyada ahayd lagaga niqaasho oo dadku ay ra'yigooda ka dhiibtaan. Meeshaa waxaa ka soo baxday koox aan badnayn, alla ma badiyee, oo fikirkiiba taageersan, gaalnimadii buuggu xambaarsanaaba u doodaya. Kooxdaasi inta badan waxay isku sheegaan wax la yidhaahdo Magaca la yidhahdo isbeddel doon, isbeddel doon magacaas isku sheegaan. Marar badanna waxay xambaarsan yihiin magaca la yidhahdo carabiga xaggiisa marka la aado tanwiiriyiin iyo tatwiiriyiin iyo taqyiiriyiin, iyo waa dad doonaya inay wax isbedelaan, isbeddel u socdo. Talow maxaa la bedeli rabaa? Soo isweydiin ma leh. Ya jabada laga guuray la garaya ta loo guuray waa xaggee? Meeshaa waxaa ka soo baxay, waxaa inugu dhex qarsoon tayaar dambaska hoostiisa ku jira oo fursad sugaya. Meeshaasi ka soo baxay. Ilaa waxba waxuu muujiyaa moogta. Weliba qaar fara badan oo shaati wadaadnimo qabaa ka mida tayaarkan, qaar fara badan oo qur'aan xambaarsan baa ka mida, qur'aanka raggii xambaarsan xafadada ahaa laakiin aan diin baranin ayaa ka mid ah. Rag badan oo Nairobi taagtaagan baa magacyahooda lii sheegaya, hebel iyo hebel lay leeyahay, ooba doodhaya oo qajacda ku haya. Walcajiib, meeshaa waxaa ka soo baxday dhimbil baa dambaska hoostiisa ku jirta, fursad iyo jaanis sugaysa mabaadi'da iyo caqiidada ummaddan markay jaanis hesho in ay burburiso oy weerarto. Arrintaa waxaa ka dhashay in badan oo runtii muslimiinta ka mid ah markii afkaarta buugga la baraarujiyey, in badan jamaahiirtoodu wixii meesha lagu sheegay waana ku baraarugeen, waana iska ilaaliyeen in badan oo ka mid ah. Ee badankoodna dee waxay aqbali karaan oo liqi karaan maba ahaba, laakiin qaar fara badan ayaa ku kadsoomay oon afkaartana qabin buugga ku qoran, laakiin laga yaabo inay ama waxoogaa maaragtay ama nacayb nooca ama meehe laga yaabo inay asbaab kale inay ku bixinayso inay kufriyaadkan meesha ku qoran ay difaacaanoy garab istaagaan lisababin aw aakhar. Laakiin hadday ogaan lahaayeen afkaartani xaqiiqadeeda iyo diinta dhibaataday u geysanayso iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda iyo xadaaradooda iyo iyaga oo dhan halista ay ku tahay, hadday ogaan lahaayeen inay la dagaalamaan mooyaane haba yaraatee marnaba kelima difaaca mayna ku sameeyeen. Laakiin in badanoo ka mid ah waxaan isleeyahay khafla ku jirta. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh baa waxaa ka sugan inuu yidhi latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin lasalaktumuuh qaluu alyahuuda waannasaara qaala faman? Ahlulkitaabka dadkii idinka horreeyey jidadkoodii baad qaadaysaan, taako taako iyo dhudhun dhudhun, yacni meel kastoy mareen iyo si kastoy mareenba waad mari doontaan. Xataa hadday galaan bahasha dabbada la yidhahdo godkeeda hadday galaan la salaktumuuhu waad gelaysaan, waad daba soconaysaan. Nabigu waxay yidhahdeen sal lay saxaabada rasulillah, ma yahuudiya nasaarada kuwaas aan iska dabagelayno ee xataa meel cidhiidhiya uraysa hadday galaan xataa oo mugdiya aan ka dabagelayn? Haabuu nabigu sal yaa kale faman yaa kale buu rasulku sal lay slam. Lafdigaasi Bukhaari Muslim baa wariyey, laakiin lafdiga Xaakim iyo Duulaabi iyo Bazaar iyo Ibnu Nasr ay soo saareen min xadiid Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay nebigu sal lay wasalam xataa low ana axadahum daajaca ummahu fi ariiqi lafacaltum. Sida aad ummadahaas reer galbeedka aad u dabagelaysaan eed isaga raacaysaan, heer waxay gaadhaysaa xataa haddii midkood uu hooyadii dariiqa dhexdiisa ku qabsado, qaar idinka idinka mid a ku raaci doono oo sidaasoo kale yeeli doonta. Maxaa ka foolxun nin hooyadii haddana dariiqa bartamihiisa ku qabsaday? Soo wax foolxun maaha. Xataa heerkaa haddii laga helo qaar halkaa mara, qolo idinka idinka mid oo uun dabagasha la waayi maayo. Hadday taaganta wax alla wixii qashin reer galbeed lahaa oo dhan baa la doonayaa ummaddan in loo soo istiray, karaamadeedii sharafkeedii oo dhanna cagta ma la mariyo lagu tunto. Wasadaqa rasuululahi sal alla alay wasalam. Arrintaasi markii aan dareennay ayaa waxaa markaa soo baxday in runtii fikirkaas ilxaadiga ah ee juduurtiisa ay risaaladu xambaarsan tahay in si fiican aan uga hadalno oon tafsiil fiican aan gelinno si dadku ugu caddaado. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Markuu xaqu caddaado baatilkuna caddaado, dee nin walba jidkuu marayo isagaa yaqaan. Ninkii naar aadayana isagay u taallaa, Ninkii janno aadayana isagay u taallaa, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ninkii gaalnimo doortaay dee isagay jirtaa, wixii ka dhashay midhaheedana isagaa iska leh. Laakiin inaan muslimiinta khaflo iyo jahli dartii aan loogu ridin wax khaldan daraaddeed, inay labada jid kala caddaadaan, ruux walbana uu garto xaq iyo baatilka u kala caddaado, ujeeddadu taa weeye. Amaa ruuxii isagu dee xumaan doon ah oo muxuu ahay fikir xundoon ah ama hawo xambaarsan, kaa isaga ah, waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Qaar aan la karaynin baa jiroo balaaye qaba oo balaaye wato, meel loo wataa jira, kuwa iyaga yani waxa weeyaan Allah hanuuniya, waa unu ducaynayna. Laakiin maqsuudku waxa weeye waa ciddii xaqdoona in wax loo caddeeyo insha allahu tacala. Markii aan afkaarta buugga ku qoran aan furfurnay, waxaa inoo soo baxday buuggu saan maalintii ugu horraysaba tilmaamay, saddex qolo afkaartood buu xambaarsan yahay. Qolo waa nimanka la yidhahdo mustashriqiinta, qolada labaadna waa calmaaniyada, qolada saddexaadna alcaqlaaniya waa alqadiima waalxadiida. Saddexdaa qolo ayaan markaa ka hadli doonnaa insha allahu tacaala, mid walba laba xalqo, saddex xalqo waxaynu ugu qaadataba insha allahu tacaala, si aynu u garanno asalku xaggee ka yimid, xididku salku waa xaggee. Salka haddaad fahamto oo salku dumo, faracuna waa raacaya, laamaha iyo caleemuhu iyagaa iska dumi doona, iska tegi doona, iska. Laakiin haddii aad ku mashquusho furuucda, ku mashquusho asalkii taagan yahay, wax badan baa kuu laaban, soo ma? Marka asalka fikirkani xaggee ka yimid inaan raad qaadno, ma fikir muslimiinta dhexdiisa ka dhashayba mise waa fikir ka yimid gaaladii diintan cadowga u ahayd ka yimid? Goormo iyo taariikhdee buu yimid? See buu muslimiinta ku soo galay? Yaa ka soo qaaday iyaga? See buu inoogu soo gudbay? Taariikhdiisa inaynu dabagallo ayaynu uga hadlaynaa. Alistishraaq oo asal ah, alcalmaaniya oo soo qaaday, caqlaaniyada oo faafisay. Saddexdaa mabda ama fikir ayaynu insha allahu tacaala ka hadli doonnaa. Markaan arrintaa ka hadalla kadibna, buugga iyo mabaadi'da ugu muhiimsanee ku qoran ayaan ka tusaale ahaan u soo qaadan doonnaa. Bacdamaa afkaartu inoo caddaatay ayaa waxaanu soo qaadan doonnaa buugga afkaartiisu halkaa ma ku sal leedahay mise maya ee waa ku khaldanno, waan ku been abuurannay, sida qoraaguba uu markii dambe dadka muxuu ahaaye ku tamwiihiyey ama isku dayey inuu ku qaldo yidhahdo waa laygu been abuurtay. Baan arki doonnaa miyaa lagugu been abuurtay mise adigaa been qoray, waa kala caddaan doontaa insha allahu tacala. Arrintaa iyada ah waxaa kaleetoon burhaanin doonnaa qoraaga buugga qoray wax cusub oo intuu dadaalay maskaxdiisu dhashay ma aha wuxuu meesha ku qoray. Ghaayatu maa fi lamri waxa weeye wixii qolyaha aan sheegay ay qoreen unbuu luuqa Soomaaliya ku turjumay bas. Dowrkiisu waa dawru mutarjim, waa turjumay un bas. Wixii istishraaqu asal u ahaa, calmaaniyada iyo caqlaaniyadu ay qabeen, tii unbuu soo turjumoo Soomaali ka dhigayee dowr kale ma leh. Dowr inuu arrintii faaqiday oo baadhay oo tamxiisiyey oo naqdiyey oo kala hufay oo kariyey oo kala dhigdhigay sida buugga uu ku sheegayo ma laha. Wixii unbuu soo qaaday kadibna waa soomaaliyey. Hadduu wax yar meelaha qaarkood baadhis yar ugu noqon lahaana wuxuu uu qorayay inay qaldan tahay waa ogaan lahaa. Waxaase arrintaa iyada ama manhajka noocaas uu isaga laftiisu ka soo jeedaa mustashriqiinta iyo calmaaniyiinta saan arki doonno, afkaarta ay taqriirinayaan waxay huwinayaan ooy leeyihiin waxaan nahay baaxisiin, baadhayaal, waxaanu nahay mawduuciyiin, waxaanu nahay muxaqiqiin, waxaanu nahay naaqidiin. Waa in wax la naqdiyo, waa in caqliga loo noqdo, waa inaan wax kasta la iska aqbalin. Arrimahaasaa lagaa dharjinaya. Markii lagaa dharjiyo diyaar noqotoo tidhahda ha waa in wax la naqdiyo, xaggee lagu dirayaa marka? Diintaa lagu leeyahay naqdi marka. Laakiin markay timaaddo falsafada reer galbeedka iyo faylasuufiyiinta reer galbeedka iyo nadariyaadkoodu markay timaaddo, waa ardo inay dhegaystaan mooyaane ma naqdiyaan. Wasayatabayanu dalika min khilaal Albaxthi walmucaadara biidni illahi tabaaraka wa tacala. Markay timaaddo faylasuuf reer galbeedaa nadariye ama aragti keenay, ayaga oo dhan arday noqonayaan, kama jawaabi karaan, mana naqdin karaan. Laakiin markay diin islaam timaaddo, maca usuusheeday rabaan inay hilbaha u qaadaan. Haawe marka naqdiga iyo raganimada la sheeganayaa ma taallo, marka buuggana kuma taallo, walaa macallimiintiisii afkaartan keenay baan xataa ku yaan muxuu ahay wasfiga aan lahayn, sida aan xaqiijin doonno insha allahu tacala. Afkaartaasi marka waxaynu nidhi waxaa asal ah diinta islaamka iyo wax ka sheegeeda iyo duriddeeda asal waxaa u ah nimanka la yidhaahdo mustashriqiinta. Alistishraaq oo caawa insha allahu tacala ay ku saabsan tahay muxaadaradeennu ayaan doonaynaa insha allahu tacala inaan wax ka sheegno. Muxuu yahay istishraaqu mustashriqiinsa? Maxay yahay alistishraaqa? Waxaa la yidhahdaa tacbiirun yadullu cala alitijaahi naxwa sharqi baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa, waxaa laga cabbiraa markaad dhanka bari u jeedsato ayaa la yidhaahdaa istashraqa, bari buu ama dhanka qorax ka soo bax buu aaday. Waxaa la yidhahdaa orientalism baa la yidhahdaa. Orientalism baa Ingiriiska lagu yidhahdaa. Macnaha istilaaxigaana waxaa la yidhahdaa cid kasta oo ummadaha dhanka bari dega, caalamka labaa loo qaybiyaa, say u qaybiyaan marka laga hadlayo istishraaqa, galbeed iyo bari baa loo qaybiyaa. Galbeedka waxaa lagu wadaa ree Yurub iyo wixii la halmaala, ree galbeed baa la dhahaa. Ree barigana waxaa la yidhaahdaa wixii bari ka soo xiga oo caalamulislaamigu asal u yahay. Mustashriqa marka waxaa la yidhaahdaa waa tayaar iyo koox ka howlgalay fii ijraa'i diraasaati almukhtalifa can asharqi alislaami, inay daraasaad ka sameeyaan ummadaha bari dega, khaas ahaan ummadda muslimka ah, xadaaradeedii, diimaheedii, aadaabteeda, luuqadaheeda, thaqaafadeeda, taariikhdeeda in ay daraasaad ka sameeyaan. Iyagu waa gaalo ficlan way u badan yihiin. Tayaarkaasi caalamulislaami iyo waddankiisa iyo caqiidada muslimiinta, taariikhdooda, xadaaradooda daraasaadka ka diyaariyey, waxay daraasaadkaasi inta badan qaabkay u siyaaqeeyeen waa qaabka reer galbeedku ka rumaysan yahay muslimiinta. Arrintaasina waxay dib ugu noqonaysaa siraacii iyo looltankii dheeraa ee reer galbeedka oo kiniisaddu hoggaaminayso iyo muslimiinta oo diinta islaamka haystaay, looltankii muddada dheer ka soo dhexeeyey ayay arrintaa iyadiihi asal ahaan dib ugu laabanaysa. Tacriifka noocaasoo kale ah waxaa ku tacriifinaya macnaha hadda aan turjumay leh almawsuuca almuyasara fi aladyaani walmadaahib. Waxa uu leeyahay sidoo kaleeto Doctor Cabdilmuncim Moxamed Xasniin, wuxuu leeyahay mustashriqiintu waa jamaaca min culamaai algharbi buu leeyahay, waa koox culimmada reer galbeedka ka mid ah oo masiixiyiin leh oo yahuud leh oo mulxidiin leh diiniyiina leh. Darasuu luqaati sharqiya, luqadaha ummadaha bariga, waa ummadaha muslimka ah baa laga wadaa inta badan, ee luqadahooday darseen, luqadda carabiga ah, farisiyada, cibriyada, siryaaniyada, luqooyinka ummadaha barigu ay ku hadlaan ayay darseen. Agtooda watawafara kaiiru minhum cala diraasati alluga alcarabiya waliطilaaci alwaasic cala culuumiha wamacaarifiha. In badanoo iyaga ka mid ah waxay si fiican u barteen luqadda carabiga ah, culuumteeda iyo macaarifteeda. Laakiin maxay u baranayaan? Waxay u barteen liitikhaadi hadihi diraasa wasiila liilqaa'i kaiirin min almuftarayaat waalabaatiil fi muxiiطi alislaam liltahwiini min sha'ni aldacwa alislaamiya waltaqliili min aahariha fi alxayaa وفي الارتفاع بالمستوى الإنساني وبدورها في إنقاذ الإنسانية وتحريرها من العبودية وإخراجها من الظلمات إلى النور. In ay muslimiinta iyo caqiidadoodii, muslimiinta iyo taariikhdoodii, muslimiinta islaamka iyo wanaaggiisii In ay markaa abaadiil iyo khuraafaad iyo shubahaad ku soo tuuraan oo dhex geliyaan daraaddeed bay u daraasaynayaan ama u baadhayaan oo juhdigaa u bixinayaan. Sida uu leeyahay sidoo kale adoctor Akram Diya Alcumari, hadalkaasi wuxuu ku yaalla Alistishraaq wa juhuuduhu wa ahdaafuhu oo doctor uu leeyahay Cabdilmuncim. Sidoo kale adoctor Akram Diya Alcumari wuxuu leeyahay istishraaqa waxaa la yidhahdaa waa mu'asasa mutadaamina mutacaawina cala ikhtilaafi albuldaan alatii yantasibu ilayha almustashriquun. Waa mu'asasad iskaashata, beledkeedii iyo dhulkay ka yimaadeen haba kala gedisnaadeen, luuqadaha ay ku hadlayaan ha kala gedisnaadeen, dowladaha ay ka soo jeedaan siyaasaadkoodu ha kala gedisnaadeen, laakiin asalkoodu waxa weeyaan inay daraaso ku sameeyaan macaarifta islaamka, islaamka iyo diintiisa, luqadiisa, xadaaradiisa, taariikhdiisa, mujtamacaadka dega, dhaqamadooda inay baadhis ku sameeyaan oo daraasaad ka diyaariyaan. Niman noocaasoo reer galbeedka ka soo jeeda ayaa mustashriqiin la yidhahda. Mustashriqiinta waa garanay marka. Badankood muslimiin mehe, waa gaalo, laakiin diintii garanaya oo qur'aankii iyo sunnadii iyo taariikhdii iyo bartay, luqaddii carabiga bartay, laakiin umayna baranin niyad wanaag iyo aad ka faa'iidaysateen, in ay kharribaan bay u barteen. Qoladaasi mustashriqiinta wey. Taariikh ahaan marka la yidhaahdo fikirkan istishraaqu xididkiisu xaggee buu galaa, juduurtiisa taariikhiga ah xaggee u noqonaysa? Waxay leeyihin culimmadu min asacbi taxdiidu bidaayatin lilistishraaq. Fikirkan istishraaqa wakhti uu bilowday in la xadido way adag tahay leeyihin, laakiin culimmada taariikhda qaar ka mida waxay u celiyaan inuu bilowday ayaama adawla alislaamiya fi landalus. Andalus maalmihii ay muslimiintu ka telinahayeen, 8 qarni bay ka telinayeen muslimiintu oo dowlad uga dhisnayd. Muddadaa iyada ah ayaa ay bilaabatay fikirkan ah culimmada reer galbeedku inay diinta islaamka daraaseeyaan ee istishraaq. Taqriiban waa taariikhda miilaadiga ah 711kii laga bilaabo ilaa 1492dii. Muddadaa way muddada muslimiintu ay dhulkan Andalus la yidhaahdo ay dowladdu ka dhisnayd, dowladda islaamka uga dhisnayd. Qaar ka mida mu'arikhiinta cilmiga taariikhda iyo culimmada taariikhdu waxay u celiyaan istishraaqu xilliguu bilowday ilaa ayaami asaliibiyiin. Saliibiyiintu waa dagaallo muddo 200oo sana ah dhex socday muslimiinta iyo nasaarada oo kiniisaddu hogaaminayso. Dhulka ugu badan ee lagu siractamayay dagaalku uu ka socdayna waxay ahayd Shaam iyo Baytulmaqdis, oo muslimiintu muddo ay ka talinayeen bay damceen inay dib u qabsadaan. Sirac dheer oo marka 200oo sano ka badan socday oo yacni waxa weeyaan muslimiinta iyo nasaarada ama kiristanka u dhaxeeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa alxuruub asaliibiya. Xuruub asaliibiya marka wakhtigaa isaga ah ayaa waxaa bilowday bay qaarkood leeyihiin inay culimmada reer galbeedku iyo wadaadada kiniisaddu inay diinta islaamka baadhaan oy daraaseeyaan, xilligaasay bilaabatay bay leeyihiin. Taqriiban iyadana waxay ku aadan tahay qarnigii 11aad ayuu ka bilaabanayaa aakhirkiisii miilaadiga marka la fiiriyo 1291kii ilaa waxaan u jeedaa 1096dii. Taariikhdu markay ahayd miilaadiga 1096dii laga bilaabo ilaa 1291kii waa muddada loo yaqaano alxuruub asaliibiya. Muddadaasay ku aadan tahayna qaar baa odhanaya. Qaar ka mida waxay leeyihiin meehe waxaasoo dhan waa ka horraysay xilliga uu bilowday arrintani bilaabatay, oo waxay u celinayaan maalmihii ay dhisnayd addawla alumawiya, waa dowlad qarnigii labaad ee hijrigayba qaar u celinaya xilliga la bilaabay ee arrintan iyada ah. Oo waxay leeyihiin nin la dhihi jiray Yoxanna addimishqi, John of Damascus, nin la dhihi jiray ayaa xilligaa laba kitaab qoray bay leeyihiin oo nasraani ah. Kitaab la yidhaahdo Xayaatu Muxamed iyo kitaab la yidhaahdo Xiwaarun bayna Masiixiyin wa Muslim. Ninkaa isaga ah hadafkiisu wuxuu ahaa baa la leeyahay iyo ujeeddadiisu inuu nasaarada iyo kiristanka baro qaabkay muslimiinta ula doodi lahaayeen, qaabkii ay ula doodi lahayen muslimiinta inuu baro.
Xilligaasay qaarkood u celin, waxay leeyihiin xilligaasay arrintu bilaabatay, waxaan o dhan wayba ka horraysayba, oo dowladdii Andalusna way ka horraysay, saliibiyiintii xuruubtoodii way ka horraysay, qarnigii labaad bayba u noqonaysaa arrimahan iyo juhuuddan iyo dadaalkani markuu bilowday. Intaasoo dhan muxuu ahaaye mawsuucada ayuu ku yaallaa, almawsuuca almuyasara fi aladyaani waalmadaahib. Waxaa sidaasoo kale isagana qoray Sheekh Mustafa Subaaci ayaa isaguna wuxuu u celinayaa, isagu ay u badan tahay buu leeyahay xilliga dowladda Andalus inay ahayd ayuu u badinaya. Kadib waxay tilmaamayaan raggii ugu horreeyey arrintan bilaabay. Waxaa ugu horreeyey bay leeyihiin inta la garanayo wadaad raahib ah oo suufi ah oo Faransi ah, Faransiiska u dhashay, oo la dhihi jiray Jerbet la dhihi jiray, oo intuu yimid caalamulislaami markuu ka laabtay kadibna kiniisadda Roma, kiniisadda Katholika ayaa baaba looga dhigay taqriiban muddo hadda laga joogo 1000 iyo dhowr iyo toban sano ayay ahayd. Wuxuu wax ku bartay madaaristii iyo macaahiddii muslimiinta ee ka furnaa Andalus. Kadibna wuxuu ku noqday waddamadii waddankii Faransiiska uu ka yimi. Halkaasuu marka wuxuu bilaabay inuu darso taariikhda muslimiinta iyo luqadda muslimiinta iyo xadaaradii muslimiinta iyo wahaakada luqadooda. Waxaa ku xigay baa la leeyahay nin la dhihi jiray isagana Butrus Almuxtarim, oo isagana waxyar ka dambeeyey. Halkaasay marka ka bilaabatay. Ragga iyaga ah oo wadaadadaas kiniisadda ah dhulka muslimiinta oo markaasi dee thaqaafo iyo ilbaxnimo iyo culumta noocyadeeda kala gedisan, muddada iyadaa waa muddada loo yaqaano yacni cusuurtii reer galbeedku ay mugdiga ku jireen baa la yidhahdaa. Waa cusuurta ay caalamka muslimiintu hogaaminayeen xagga awoodda, xagga cilmiga, xagga muxuu ahay xadaarada, dhinac walba marka la fiiriyo xilligay muslimiintu adduunka hogaaminayeen, reer galbeedkuna ay mugdiga ku jireen wakhtigaasay ahayd. Wakhtigaasaa marka waxaa imaanaya wadaadadaasi kiniisadda ka socda ayaa dhulka muslimiinta yimid, kadibna dhulkoodii bay ku noqdeen. Waxay faafiyeen marka thaqaafadii caalamulcarabi ay kala tageen oo muslimiinta kala tageen. Culimmadii ay wax ka barteen ee muslimiinta ahaa mu'alafaadkoodii bay xagga geeyeen, markaasay turjumeen. Waxay ka bilaabeen dhulkoodii iyo meelahay tageen, waxay ka bilaabeen madaaris iyo macaahid ilaa taqriiban muddo sida uu tilmaamayo ay culimmadu tilmaamayaan 6 qarni ah, muddo 6 qarni ah ayay sidaa ku jireen oo intay caalamulislaami yimaadaan ama Andalus ama bariga ay markaasi aqoonta taalla intay qaataan bay noqonayeen. Markaasay macaahid, madaaris, iskuullo, jaamacado aasaaseen. Maxaa lagu dhigayaa? Waxaa lagu dhigayaa culuumtii ay caalamulislaami ka qaateen oy kala tageen, culuumtii iyada ahayd oy turjumeen oy luqadahooda u turjumeen ayaa lagu dhigayaa iskuulladooda iyo jaamacadahooda lagu dhigaya. Halkaasi waa meesha ay uga gudubtay xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo horumarkii muslimiintu reer galbeedka uga gudbay waay. Arrinta iyadaa marka ee tii iyada ahayd baa marka sidaa u jirtay. Wakhti dheer bay marka soo bilaabatay, waxayse sii xoogaysatay bay leeyihiin qarnigii taqriiban 18aad. Hadda waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad, taqriiban 2 qarni ka hor ayaa waxaa aada u xoogaystay fikirkan la yidhaahdo alistishraaq. Waa muddada reer galbeedku ay soo kaceen oo sidaan kaga hadli doonno mawduuca calmaaniyada, intay kiniisaddii ka adkaadeen xilliga loo yaqaano athawra alcilmiya ama athawra alfaransiya. Waa xilliga reer galbeedku ay waxoogaa ilbaxnimadoodii iyo horumarkoodu soo xoogaystay, military ahaan aqoonta ay xoogaysteen wey, muslimiintuna ay daciifeen, muslimiintuna ay daciifeen asbaab jirta daraaddeed. Xilligaasaa waxaa bilowday si cusub oo dardar leh oo xoog leh, waxaa u bilowday inay markaasi ay darsaan caalamulislaami, caalamulislaami inay darsaan, leanna markaa waxay isu diyaarinayaan inay caalamulislaami qabsadaan, inay qabsadaan bay isu diyaarinayaan.
Mar hadday isu diyaarinayaan waa marka meesha loo socdo iyo ummadaha la qabsanayo iyo dalalka loo socdaayey waxa ay yihiin waa in la darso, waa in la darso. Halkaasaa marka waxaa ka howlgalay mustashriqiinta. Waxaa bilaabatay marka inay darsaan turaadkii iyo kutubtii muslimiinta, taariikhdii muslimiinta, muslimiinta iyo dhaqamadooda, waddamadooda, daraase mutakaamilay ku sameeyeen, luqadahooda. Daraasadaasina waa daraasada markii dambe u gogol xaadhay inay reer galbeedku qabsadaan caalamulislaami. Halkaasi marka waxaa la dhihi karaa ama culimmadu ay ku tilmaamayaan istishraaqu wuxuu xoogaystay qarnigii 18aad ilaa qarnigii 19aad ayuu aada u xoogaystay. Markii caalamulislaami ay qabsadeen qarnigii 20aad ayay markaa waxay bilaabeen in ay turaadkii caalamulislaami yaallay, kutubtii, makhtuutaadkii culimmada muslimiinta inay qaataan oo ay geystaan waddamadoodii maktabadahooda. Qaarna way xadeen, qaarna si khaldan bay ku iibsadeen. Sidaas daraaddeed baa hadda maktabadaha kutub fara badanoo kutubtii culimmada muslimiinta oo cilmiga diinta, xadiidka, tafsiirka, caqiidada, culuumta kaleese ee tibbiga iyo handasada iyo kutubtii muslimiintu ay lahaayeen in badanoo ka mida makhtuutaadkoodu waxay yaallaan maktabaadka reer galbeedka yaallaan. Goormay tagtay? Markay caalamulislaami qabsadeen siday khayraadkaba u boobeen oo u xadeen bay kutubtiiyo turaadkana u xadeen, markaasay maktabadahooda geysteen. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabatay daraase culus inay ku sameeyaan kutubtii iyo turaadkii iyo makhtuutaadkii muslimiinta inay ku sameeyaan. Istishraaqu marka waa fikir noocaas, alistishraaq walmustashriquun. Masaadirta macluumaadka insha allahu tacala dib baan ka sheegi doonaa iyagoo idil. Ee istishraaqu marka kaa isaga sifa rasmiya wuxuu u bilowday bay leeyihiin culimmadu istishraaqa khaasatan kiniisadda iyo laahuutiga ahee diinta ku salle wuxuu bilowday bay leeyihiin 1312kii miilaadiga ayaa waxaa isu yimid wadaadadii kiniisadda. Qaraar baa marka wuxuu ka soo baxay meesha la yidhahdo Vienna oo kiniisaduhu ku gaadheen, oo halkaas marka ayaa waxaa ka soo baxday taqriiban mafhuumka istishraaqu markii ugu horraysay oo uu si fiican u dhaqan galo oo Yurub uu ka dhaqan galo waxay ahayd bay leeyihiin culimmadu qarniga 18aad dhammaadkiisa. Ingiriisku ka bilowday markii hore yani waxa weeye mafhuum ahaan, yani waxa istishraaqa iyo isticmaalkiisa iyo kelima ahaanba ee Ingiriisku ka bilowday 1779kii, Faransiiska 1799kii, qaamuuska akadeemiyada Faransiiska wuxuu galay bay leeyihiin 1838dii. Istishraaqu marka iyo xilliguu bilowday kaasuu ah. Ayib, waxaa jira raggii fikraddan hormuudka u ahaa ee daraasaadkan ka shaqeeyey, raggii ugu mashhuursanaa ugu caansanaa oo laba qaybood loo qaybiyo, saddex baa loo qaybiyaa. Rag waxay ahaayeen rag mustashriqiin ah oo mutacasibiin ah oo islaamkana aad cadowgu ah, xaqaa'iqda iyo adilada iyo baadhistooda natiijada ka soo baxdana mar walba ee xasho diineed inay geliyaan isku daya. Qoladaasaa la yidhahdaa, waxaa la yidhaahdaa almustashriquuna almutacasibuun baa la dhahaa. Qolona waxaa la yidhaahdaa way yara dhaameenoo way ka yara sokeeyeen oo waxaa la yidhahdaa almustashriquun alaqrab ila alinsaaf baa la yidhahdaa. Waxoogaa way ka yara sokeeyeen, akhdaabadam iyaga laftoodu galeen oo islaamka ka galeen iyo daraasaadkay ka sameeyeen, laakiin way yara roonayeen, way ka sokeeyeen. Qaar ka midana waxaa daacad ka ahaa nasacaad kale iyo wax kale iyo kuma jirin, laakiin waxaa asal ahaan ay daacad ka ahaayeen inay baadhaan xaqiiqada. Kuwaasi qaarkood way islaameen markii dambe. Magacyada haddaad rabtaan inaad heshaan iyo taariikhaha iyo say kala ahaayeen, say u kala dambeeyeen, nin walba muxuu qoray, waxaad u laabanaysaan waqtiga macnaha inuguma filla waqtigu haddii aan idhaahno hadda waan sheegsheegaynaa magacyahooda, laakiin laba kitaabba waad u noqon kartaan. Muxuu ahaay almawsuuca almuyasara oo ay diyaarisay Nadwat Shabaab Oo laba mujallad ah waad ka heli kartaan. Waxaa ugu horreeyey oo si fiican uga hadlay Sheekh Mustafa Subaaci isagana, oo wuxuu leeyahay Alistishraaq walmustashriquun, ayaa isaguna si fiican uga hadlay, oo weliba isagu jaamacaadka Yurub ayuu inta badan soo maray oo tegey, mustashriqiinta joogtayna wuu la kulmay, mid mid buu ula kulmay, qaar ka mida wuu la niqaashay oo arrimo aan u tegi doonuu kala niqaashay. Marka aad buu xog badan uga hayaa. Asaguna sidoo kale wuu tiriyey magacyada iyaga iyo waxay qoreen, waad ugu laaban kartaan insha Allahu tacaala. Si aan wakhtiga uga faa'iidaysanno waa isaga gudbaynaa magacyadooda, wax badan tirin mayno. Kadib waxaan uga gudbaynaa oo intaa inoogu xiga istishraaqa juduurtiisa fikriga iyo caqaa'iddiisu maxay ahayd, xaggee buu ku abtirsadaa? Waxaynu soo sheegnay wuxuu ka bilowday baynu nidhi, asalkiisuna u laabanayaa isdhexgalkii dhex maray muslimiinta iyo reer galbeedka, goobaha ay isku dhex galeen, ama ha noqoto Andalus ama ha noqoto muxuu ahaaye Shaam iyo dhulkii xuruubu saliibiya ay ka dhacday. Isdhexgalkaasi ayaa wuxuu keenay arrintan oo uu dhalo, juduurtiisu halkaasay u noqonaysaa. Mar kale juduurtiisu waxay u noqonaysaa siraacii iyo looltankii dheeraa ee muslimiinta iyo dhex maray kiristiyaanka ama nasaarada dhex maray, oo nasaaradu ku jabeen, oo markii dambe ay isku qanciyeen waxa la yidhaahdo muslimiinta militari ahaan iyo awood ahaan kagama adkaan karno, ee waa inaynu maskaxdooda ku duullo, waa inaan maskaxda kaga duullo. Duulaanka maskaxdu waxa weeyaan in thaqaafadooda iyo xadaaradooda iyo diintooda lagu duulo. Marka diinta laga jilciyo oo diinta laga fogeeyo, markaasay fududdahay inaan dalkooda qabsanno oo militari ahaan iyo awood ahaan u qabsanno. Laakiin intay diinta haystaan oo ku dheggan yihiin ma fududa in la gumaysto iyo inaynu qabsanno iyo inaan khayraadka waddamadooda ku jira qaadanno, midna ma fudud, kama gaadhi karno. Duulaankaasi fikirkaasi marka wuxuu bilowday markay ku guuldarraysteen siraacii iyo looltankii militari iyo dagaaladii, markay ku guuldarraysteen bay xagga u leexdeen, waana midda ay ka bilaabatay ama keenay gumaysiga cusub ee reer galbeedku caalamulislaami ay gumaysteen qarnigii tegay ee 20aad iyo muxuu ahay ee caalamulislaami isku fidiyeen. Juduurtiisu marka halkaasay u noqonaysaa taariikh ahaan, sida ay tilmaamayaan baaxiiinta iyo kutubta wax ka qortay. Waxay leeyihiin saddex qolo ayaa iskaashata mar walba oo loo yaqaano athaaluuthu almudamir baa la yidhahda, athaaluuthu almudamir, alajnixa ahalaaana waa la yidhahda. Saddexaasi waxa waa tansiirka oo gaalaysiinta muslimiinta ah, alistishraaq oo qoladii daraasada diyaarinaysay oo muxuu ahaaye buxuusta diyaarinaysay ah, iyo isticmaarka oo gumaystihii ah. Saddexdaasi mar walba waa isku lamaanihi. Istishraaqa iyo mustashriqiintu waa wadaadadii daraasada lagu howlgalayo diyaarinayay waay. Tansiirkuna waa wadaadkii kiniisadda ka socday ee diinta kiristaamaynta faafinahayey ee muslimiinta gaalaynayay waay. Intaasiba waxay huwan yihiin shaatiga gumaystaha, gumaystaha garab socda oo dhaqaalihiisii iyo ciidankiisii iyo mukhaabaraadkiisii iyo sirdoonkiisii bay ku shaqaynayaan. Saddexdaasiba waa saddex garab oo wada shaqaynaya waay. Daafica asaasiga marka ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan waxay ahayd markii hore kiniisadday ka bilaabatay, diin bayna ujeeddadu ahayd. Markii dambena waxay isu beddeshay ujeeddooyin kale oo gumaysi iyo waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey qaarkoodoo ujeeddo cilmiya iyo cilmi baadhis ahaan ujeeddadoodu ay ahayd, intuba way jirtay. Alistishraaq walmustashriquun ayaad markaas ugu laaban kartaa, ama waxaad u laaban kartaayoo sidoo kale macnaha tilmaamaya in markii dambe daraasaadkii mustashriqiintu ay isu beddeshay mid u adeegaysa gumaystaha u adeegaysa, oo reer galbeedku gumaysigii ay caalam islaami gumaysteen inay u ahayd hordhac u ahayd ama hormuud u ahayd ama sababba u ahayd. Ayadana sidoo kale waxaa tilmaamaya adoctor muxuu ahaay Alcumari, Diya Alcumari ayaa isaguna tilmaamaya kitaabkiisa la yidhaahdo Mowqif alistishraaq wa ahdaafuhu wa juduuruh.